بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaaho Imaaraadku waa cadowga uu aadni leeyahay. Waxaana uga digayaa ummadda Soomaaliyeed dhagarta waxa weye ay soo maleegayaan, ay noo soo maleegayaan ee soo xambaarayaan nimanka waxa weye, maxaan ku dhahday, u ololeeya, ma garanaysa, maxaan ku dhahday, Imaaraadka iyo Kenyaanka. Waxaadna walaalayaal ka arki doontaan sawirka hadda waxa weeye lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhahay, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad ka arkaysaan totally wax calaan ah ma uu yaalo meesha qaabka loo soo dhaweeyey. Bal waxaad isugu eegtaa labada sawir ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sida loo soo dhaweeyey iyo sida ninkan loo soo dhaweeyey iyo meesha lagu qaabilay iyo calaamadaha. Bal isu fiiri. Waxaad arkaysaa waa shaqada dhabta ah iyo sida ay inoo ihaanaysanayaan bay tilmaamaysaa. Waa kan gabaygii, markuu idin soo gaadho sii gudbiya. Hoyaalayey, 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 hooye Allah, hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Imaaraadku waa cadowga uu aadni leeyahay, aqoon ma laha, iimaanka way ka radnaadeen oo akhlaaq iyo xishood malaha iyo aragti xeeldheere. Akhlaaq iyo xishood malaha iyo aragti xeeldheere oo Allihii abuurtiyo dafire amaradiisiiye adduunku Ilaah siiyey iyo eeda lacagtiiye ashahaadadeed weeye oo Eebe caasiye. Ashahaadadiid weeye oo Eebe caasiye. Islaamkay dhibaan iyo intay ehel wadaagaan oo indhabeele oo ayda gale sida ugaadhiyo waxay ilaaween waxay shalay ahaayeen, waxa ay ilaaween waxay shalay ahaayeen oo Ibliis bay adeega u yihiin eega haatan ah oo Qaaruun ayay ehel yihiin. Waadna aragteene Allayle inay eedayaan waxay asteeyeen, Allayle inay eedayaan waxay asteeyeene. Israa'iil ayaa soo dirtay amar ka qaataane, waxaa loo adeegsaday inay samaha awdaane iftiinkii bidhaa ma la yidhi awda oo xidhay, iftiinkii bidhaa ma la yidhi awda oo xidha ee Falastiin ilmada kama tiraan oo hintaa badan oo barma sida Islaam loogu galay abid ma eegaanoo Yama noloshe oo baabasho ase shacabkii, Yama noloshe oo baabaso aase shacabkii ee Masar waad ogeydeen xigtoy ololahoodii ee Mursi waa kuwii aasay iilka dhigay doore Libiya inkaar qabe u dire ehelu shaydaani, Libiya inkaar qabe u dire ehelu shaydaane. Kashmiirna erey kama dhahaan urugada taalo buudaha afduubayabay dhabo ammaaneen oo waatay abaal uga dhigeen Aadanow Dahabe, waatay abaal uga dhigeen Aadanow Dahabe. Argagixisa weeyaan haddaan aadu faaqidaye Al-Shabaab iyagaba dhalo aabbahooda ee amniyaadka qaar bay iyagu amarka siiyaan, amniyaadka qaar bay iyagu amarka siiyaan oo waxa ay nala doonayaan aafa aan hadhin oo wax kastaba u adeegsaday inay ina afduubaane aqoon gaabka iyo tuugabay urursanayaan, aqoon gaabka iyo tuugabay urursanayaan oo roob lahaan baday bay hadeer iilu qodayaan oo amar waxay ku siiyeen inuu qaranka aasaayo isaguna wakaa aadayoo loo adeegsaday, isaguna wakaa aadayo loo adeegsaday. Addoonsiga Carbeed waa inaan ehelow diidnaaye, afduubkooda iyo boobka waa inaynu diidnaaye, ololaha dilaal kooda waa inaynu diidnaay, ololaha dilaalkooda waa inaynu diidnaaye. Uhuraa kuwa aamino aadu taabacaye awaamir wuxuu siinayaa aadu qaab darane labada kuwii aada waa inaynu diidnaay.
Labada kuwii aada waa inaynu diidnaye, arligeenna nimankaa ka gaday, diida amarkooda. U adeegayaasha qarriban, diida amarkooda. Ummadeena nimanka dayacay, diida amarkooda. Ambadka halowga xigtooy, diida amarkooda. Ehelkeenna nimanka aan rabin, diida amarkooda. Ammaanada kuwa qubay Raxmaan, diida amarkooda. Ammaanada kuwa qubay Raxmaan, diida amarkooda. Ninkaan qaranka aan aaminayn, diida amarkiisa. Awoodeenna qaar baa necebe, diida amarkooda. Iftiinkay inaga daminayaan, diida amarkooda. Asluubiya ninkaan dhaqan lahayn, diida amarkiisa. Soomaali kaan ururinayn, diida amarkiisa. Ilaahay kuwaan ka cabsanayn, diida amarkooda. Ilaahay kuwaan ka cabsanayn, diida amarkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.